بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أما بعد، Walaalayaal, waa silsiladii mawaadiicdeennii ku saabsanayd xagga tarbiyada ee aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya Calaa Dawi Alqur'aani Alkariimi Wasunna. Yacni waxa weyaan isdultaagyadii aynu isdultaagaynay innaga oo ku iftiiminayna adilada Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, mawaadiic xagga tarbiyada ku saabsan. Mowduuceenna maanta waxa uu daaran yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa Qur-aanka Kariimka uu Rabbi leeyahay markuu ka sifaynayey ee uu Qur-aanka Kariimkaa kaga warramayey. Qaala Allahu tacaala xaakiyan can Ibraahim, qaala Ibraahiimu calayhi asalaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu yihi iyadoo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayo: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yacnii ma nabadgelayo maalinta qiyaame ilaa qofkii Ilaahay kula kulmay mooyaane qalbi markaa faye qaba. Salaamatu sadriga ama laabfayoobidu waa mowduuca aayaddeennan Qur-aanka ah aynu aada iyo aad ugu sharaxayno, aynu ugu bayaaminayno. Sifadan ama tilmaantan oo ah qofka muslimkii inuu noqdo qof laabfayow oo walaalihiisa kale u xambaarsan wanaag iyo khayr uu ka malaysanayo oo uu ka filayo, waana ka uu ku ogyahay sida daahirka ee muuqata. Waayo Islaamku wuxuu xukumaa wixii daahira ee muuqda, waxa saraa'irta ah iyo waxa laabaha ku jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooma dirsan. Ee waxa weeyaan waa qowlkii Sayidina Cumar bnu Khadaab Alfaaruuq uu lahaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, amiirkii mu'miniinta Cumar bnu Khataabi: annaga keliya waxaa naloo dirsaday uun inaannu markaa dadka ku xakunno waxa weeyaan waxay muujistaan. Naxnu naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaanu, wuxuu lahaa Cumar, ku xukumaynaa dadka wixii wanaagay markaa maalinkaa maanta aan noo daahirsadaan, laakiin annagu marnaba geli mayno waxa weeyaan arrimaha ay qarsanayaan. Ilaahay baanu u tala saarannay waxyaalaha ay dadku markaa siraysanayaan. Waa sida laga rabo khaliifka dadka muslimiinta ah iyo amiirkooda, sida laga rabo weeyi madaxa u ah inuu dadka muslimiinta ee walaalihiia uu xambaarsanaado niyad wanaagsan iyo wixii ay muujisteen oo wanaaga. Mana aha in markaa dadka muslimiinta la qodqodo oo la baadigoobo waxyaalaha laabahooda ay ku qarinayaan, waayo taa Ilaahay baa subxaanahu watacaala markaa muuqatada iyo maqanta labadaba isagaa ku cilmi leh. Saa darteed baa wixii sira aynu Ilaahay u xil saaranaynaa. Walaalayaal, sifada loo yaqaano salaamatu sadri, qofka oo laabfayoobaada, xataa caafimaadka qofka muslimka ayaa ku jira, oo walaalihiisa kale ee muslimiinta ah waa inuu u xambaarsanaado oo uu markaa yacni waxa weeyaan kula kulmo laabfayoobi weeye iyo laabxadhnaan. Sifada tan ama tilmaanta tan oo ah salaamatu sadri, qofkoo laabtiisu ay iska faye qabto, cidna xiqdi iyo urxumo aan ugu haynin, waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku ammaanay. Waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sifeeyey dadyowgii wanwanaagsanaa oo ay ahaayeen kuwo markaa laabahooda waxa weeyaan wanaag ku xambaarsan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa arrinkooda yacni tilmaamayabaa wuxuu lahaa: ha iga soo qaadin ama midkiin yaanu iisoo xambaarin oonu iisoo qaadin war uu iiga soo xambaarayo asxaabtayda, maxaa yeelay anigu waxaan jecelay, buu lahaa, xadiiska macnihiisu siduu yahay, inaan markaa la kulmo walaala, yacni asxaabtayda inaan la kulmo iyadoo aan markaa laabtaydu ay fayowdaho, waxaan u xambaarsanay haba yaraatee aanay jirin. Maadaama nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sifadan qiimaha badan lisaa ugu dadaalayay, bal waxaynu markaa u kuurgelaynaa asxaabtii Nebi Moxamed ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo halka ay ka taagnaayeen waxa loo yaqaano salaamatu sadriga ama laabta oo fayoobaata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa ku sugan inuu rasuulku sala allahu caleyh waaalih wasalam maalin maalmaha ka mida, iyadoo asxaabtiisu ay masaajidka fadhiyaan, baa waxa uu yihi: albaabkaasi isagaa waxaa ka soo geli doona nin markaa ahlu janno ah. Waa la wada sugayaayoo qof walba waxa uu yahay oo asxaabta ka mid ee majliskaa joogay mid markaa u kuurgelaya oo u fiirsanaya bal ciddaa uu rasuulku sii sheegay ee ka soo gelaysa albaabka. Nabigeena Moxamedan calayhi salaatu wasalaam waxaynu aaminsannahay inuu markaa waxa weeyaan waxyi uun ku hadlayo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Yani waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam hawo kuma hadlayo iyo naftiisu waxay jeclaato kamana hadlayo oo mowduuca isku mashquulin maayo inuu hawo ka hadlo. Waxa keliya ee rasuulku uu ku hadlayaa buu Alla leeyahay waa waxyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala si deg dega uu soo gaadhsiiyey oo uu waxyooday.
Taa iyadaabaa markaa si gooni ah aayaadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu caddaynaya sifada tan iyo qiimaha ay leedahay. Asxaabtu say ninkan u sugayeen ay markaa ugu fiirsanayeen waa arrin runtii dareenkiisa leh. Arrintuna marka ay tahay si ficliyana waxa lagu baro way ka xeel dheer tahay in si qowliyana ama odhaah ahaana wax lagu baro. Saxaabadu markaa indhahoodii waxay markaa yani waxa weeyaan ay u wada fidiyeen albaabkii isaga ahaa ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamuu yidhi nin ahlu jannaha ka mid ah ayaa ka soo gelaye, axadkii raba inuu axad ahlu jannaha ka mida arko oo adduunyada dusheeda socda, ninka kan ha arko weeyi. Asxaabtu sidii ay u eegayeen ba albaabkii waxaa ka soo galay nin gadhkiisuu isku joogo, biyihii weysaduna ay markaa ka tif leeyihiin, gacantiisa bidixna ku sita kabihiisa. Xilligaa isagooynu ognahay inaanay masaajiddu gogol lahayn, bale ay ahaayeen camuud yar ama bataax yar oo la iskaga tukada ay ahayd, ayaa haddana uu kabihii ku sitaa gacantiisa bidixda. Waa aadaabta masaajidka iyo qaabka uu u ilaalinayo qofka muslimkii iyo makaanada uu qofka muslimkaa qalbigiisa ku leeyahay masaajidku, maadaamuu yahay guri Ilaahay uu sharfay oo isagu isku sharfay oo isagu isku markaa idaafeeyey oo isagu isku tiiriyey. Waxay mudan tahay inaynu inaguna sharafno Ilaahay guryihiisa, aynu markaa ixtiraamno, aynu qadarino oo qadarkoodii aynu siino. Marka makaanatu lmasjid fii qalbi lmu'min ayay arrinta tani daliilu noqonaysaa, makaanada iyo halka uu ka yahay ee uu ka degan yahay masaajidku qofka muslimka ah ee mu'minka ee iimaanka leh qalbigiisa weeye. Ninkani waa qadarinayaa masaajidka oo xilliga aan goglanayn, kabihiisiina gacanta bidixda ayuu ku sitaa. Asxaabtu way u wada jeedaan ninkana, way eegayaan, aad bay ugu fiirsanayaan, ilaa uu ninkii soo galay oo laba ragcadood oo sunna ah oo taxiyatulmasjida uu tukaday, majliskii cilmiga ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hayeyna uu markaa waxa weeyaan fadhiistay oo ka qayb galay. Maalin labaad bay arrintii dhacdadii soo laabatay, iyadoo sifadii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii uula fadhiyo oo sidii hore majlisu cilmin ay tahay, masaajidkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam gudihiisana ay ku sugan yihiin asxaabtii iyo Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam, baa rasuulku maqaaladii maalintii hore iyo odhaahdii hore uu rasuulku yidhi oo uu yidhi albaabkaasi isaga ah waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Dabeedna sidii loo sugayey ninkii laftiisii maalintii hore uu rasuulku tilmaamay oo sifadiisii hore uun leh oon waxba iska bedelin ayaa markaa ka soo galay. Qisadu waxay markaa inoogu tahay calaamad iyo daliil ina tusinaya calaa yani qofka muslimkii siduu u daa'imayo cibaadada Ilaahay uu u joogtaynayo, walow camalkaasi dadka in badanoo ka mid ee hababa u fududaade haddana waxa weeyaan inuu yahay camal Ilaahay agtiisa abaalka lagu bixinaya uu weyn yahay. Waa qofkii oo weysadiisa soo kamilay oo soo dhammaystiray, bale aathaartii iyo raadadkii daacadu ay ka muuqdaanoo weysadii ay ka dhibcayso gadhkiisii iyo xubnihiisii kaleba. Ninkii isaga ahaa laftiisii unbaa ka soo galay. Asxaabtu aad bay u yaabeen. Sifadiisiina sifadii maalintii horeo kale unbay noqotay, ficilkii uu la yimina ficilkii maalintii horeo kale unbay noqotayoo taxiyatulmasjidkii labadii ragcadood intuu tukaday unbuu majliskii cilmiga ahaa si fiican u fadhiistay. Maalin saddexaad bay arrintii haddana dhici doontaa. Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaab ninkii sumad buu u yeeshay oo uu calaamadsaday ilaa uu u raacay oo uu ka daba dusay ilaa gurigiisii uu markaa u raacay. Dabeedna habeen habeenada ka mid a ayuu markaa u kuurgalay oo wuxuu yidhi: caawa waxaanu isa soo laynay aabbahayo Cumara, waxaan kaa rabaa martigeshiin wanaagsanoo inaad ii martigelisa. Wuxuu u fiirsanayaa ninka kan iyo sifada tan siduu ku helay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu bishaareeyey. Waxa uu Cabdilaahi bni Cumar markaa waxa weeyaan u hoyday gurigii ninkii isaga ahaa ee saxaabiga ah. Dabeedna waxa uu arkay ninkii oon cibaado badan samaynayn oo qadarkii koobnaa ee dadka lagu yaqaanay xilligaa salafu haadihi lumma, asxaabtii Nebi Moxamed oo keliya un ku gaabsaday. Dabeedna waxa uu yidhi: allayle ninkani waxaa jirta arrin kale oo qarsooni badan oo uu ku mutaystay sifadan qiimaha badan le weeye. Arrintii waxay u dhacday markaa ninkii markaa Cabdilaahi bni Cumar ahaa inuu ninkii saxaabiga ahaa uu markaa weydiiyo saddex habeen markuu u hoyday wax ziyaada ah ku arki waayey inuu ku yidhaahdo: warniyahow, bal ii waran, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 3 maalmood maalin kastaba naleh albaabka noocaa iyo noocaasee masaajidka bal u fiirsada, waxaa ka soo geli doona nin ahlu jannaha ah. Ninkii idinka idinka mid ee raba nin adduunyada dushooda socda oo ahlu jannaha ah inuu arko, ninka kan ha arko. Markaa sifada tan wixii aad ku mutaysatay anigu ziyaado iyo dheeraad cibaado kuguma arkayo. Intii dadkuba ay la imanayeen, hadday salaatuleyl tahay iyo hadday markaa waajibaad iyo faraa'id tahay iyo hadday sunanayaal raacayo mu'akada ay tahay, intii unbaan kugu arkaa, wax dheeraadana ma arko. Ee arrinta tan sidaad u mutaysatay ama halkaad ka filayso Ama lagugu yani waxa weeyaan aad ugu badinayso malahaaga, bal ii tilmaam oo ii caddee. Arrintii waxay noqotay markaa inuu idhaahdo: Ilaahay baan ku dhaartee, cibaado waa intaad iga arkayso, Cabdilaahiyow, laakiin anigu keliya waxaan isleeyahay un arrin aan sameeyo, arrintaa iyada ah iyo sifadaa iyada ah unbaad ku mutaysan kartaa, oo ah camalka aan ugu rajo badanahay ee aan joogteeyey. Dabeedna wuxuu idhi: Ii sheeg taa lafteeda, waa ta aan u dan leeyahan ujeede. Ninkii wuxuu ku jawaabay, saxaabiga ahaa, Ilahay raalliha ka noqdee, waxa uu yidhi: Anigu habeen ma jiro aan seexdo ilaa habeenkaa haddii aan seexanayo oon u diyaargaroobo hurdadayda iyo jiifkayga, markaan tago goobtayda aan jiifsanayo, ayaa waxaan niyadda ka saamaxay oon ka sii daayaa qof kasta oo muslima, ha igu gafo amaba aan ku gafee, niyadda ayaan ka sii daayaa. Waxaan u xambaarayaana haba yaraatee ma jirto, habeenkayga sidaasaan ku seexdaa. Taa iyadaa un baan filayaa waxa weeyaan inaan ku mutaysan karo, yani waxa weeyaan sifadan wanaagsan iyo fadligan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ah inay sabab iigu noqoto jannadii. Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: Allayle eh, waa taan aniguba filayo inaad markaa waxa weeyaan ku yeelatay miise gooniya. Waxaynu walaalayaal markaa arkaynaa qadiyadda salaamatu sadriga iyo qofka laabtiisu inay u fayoobaato dadyooga kale ee walaalihii muslimiinta ah ee uu weliba dhul ahaan kula nool yahay, deegaan ahaanna ay ku wada nool yihiin, in badanna ay isjiidhayaan, carab iyo laba daan baa ugu dhowe, way isku dhacayaane, waxa weeyaan inuu iska saamaxo oo cid kasta oo xataa ku gardarooto oo ku qaldanta oo ku gefta uu niyadda ka sii daayo. Taa iyadii waxay sabab isagana ugu noqonaysaa in Allaha tabaaraka wa tacaala cafinta badani isagana dembiyadiisa uu ka saamaxo oo uu ka dhaafo, kuna mutaysto sifo wanaagsan oo ka mid a acmaasha wan wanaagsane haddii qofku ku sifoobo jannada uu ku gelayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo salaamatu sadri, laab fayow oo aynu hayno walaalaheenna kale, waayo waa sifo qiimo badanoo dadka ahlul iimaanka ee hore qadiiman wa xadiidan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Waana Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka ee uu sida goonida ah ugu tilmaamayo, ugu xusayo dadyowga mu'miniintii awsaafta iyo tilmaamaha wanaagsan ay jannada ku mutaysanayaan inay ka mid tahay waxa weeyaan inay u ducaynayaan walaalahooda kale ee muslimiinta ah ee markaa uga soo horreeyey iimaanka. Rabbanaa laa tajcalnaa fi ghilan liladiina aamanuu. Ilaahayow ha ka yeelin oo yani uurarkayaga iyo laabahayaga Ilaahyow ha ku baaqi yeelin waxa weeyaan khilli iyo markaa uurxumo aanu u hayno, yani waxa weeyaan kuwii iimaanka nooga hormaray ee nooga horreeyey, ummadii hore mu'miniinta ahaa. Mu'miniintu markaa mu'miniintii horey u ducaynayaan. Arrintaasina waxaa keenaya salaamatu sadriga, qofka laabtiisa ayaa fayow oo wax alla wuxuu dadka u xambaarsan yahay baan jirin, oo maalinkaa maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ugu dhowaanayaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi.